Xeerkaasi wuxuu uga dhigan yahay dee guul u soo korodhay, maadaama uu ka mid ahaa waxyaabihii siyaasadda muranka siyaasadeed dhaliyey, maadaama in badan murankiisa iyo hawshiisa socotay. Mar hadduu maanta soo gebagaboobay oo labadii goloba uu soo maray, annagana maanta saaka aanu ansixinay, dee waa guul buu yahay qaranka iyo in halkaa laga sii socdo oo doorashadii wakhtigeedii un la cayimo oo doorashadii la qabto. Xeerka markaad eegtid wacyigii xeerarkaas, wacyigay soo mareen, inta guddiya loo saaray, inta compromise ama wadahadal iyo wadaxaajood laga galay, dariiqa dheer uu soo maray markaad eegtid, wax lagu tilmaami karo midirotays muu hayn oo maanta dee si jujuuba ama deg dega golaha lagu mariyey muu hayn. Marka wuxuu weeyaan xeerkaas xeerar si weyn looga baaraan degay, si weyn looga shaqeeyey, dalkoo dhan inuu anfaco. Maanta maaha 50-ka sano inagu soo aadan inuu anfaco ayaa loo sameeyey. Marka cidda horta fahanka qodobka laysku hayo fahankeeda ayaa muhiima. Fahankaasna waxaa ka mid ah 20% kan muranku ka taagan in la fahmo ama laga abuurayo, dee inuu muran ka abuurmo laga dhex daydayayo 20%. Xeerkanu waa markii malaa saddexaad ee amendment lagu sameeyey ama bedelaad lagu sameeyey. Xeerkii ugu horreeyey wuxuu dhaqan galay 2000kii, 2000, xeer 14 2000kii, xeer 14 2011kii, xeer 14 iyo kanoo hadda u dambeeyey ah. Waxaa laysku hayaa hadday taa tahay 20% iyo haldheeri, labadiiba way ku jiraan. Nin waliba waa muraada ku eegan. 20% xeerku wuxuu dhigaya qodobkiisa afraad, 20% haddii xusbigii xusbiyada ka mid uu helo 20%, xusbi labada xusbiye kale waxay ku kala baxayaan waxa weeyaan haldheeri. Marka haldheeridii way ku jirtaa, walow qodob ama kelmadii ay ku jirto ay ku korodhay marka loo eego xeer 14 2000kii, xeer 2011kii iyo kanba ay kelmadi ku kordhay, kelmaddaasuna ay dhalisay confusionka amaba muranka amaba dee inay qoloba dhinac ka eegto. Marka laakiin ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay maanta waxa weeyaan in xeerarkan u dhaqan galaan oo isaa ku faafaan oo loo diyaargaroobo doorashadii, in murankii siyaasadeed Somaliland cakirnaa ee Somaliland halkaa dhigay, hadday dhinac walba noqoto, xag siyaasi hadday noqoto, xag dhaqaale hadday noqoto, halkaa soo gaarsiiya, xag amni hadday noqotoba, in laga baxo oo hore looga socdo. Wixii kale jirana waa laga heshiin doonaa, maadaama wixii ka waaweynaaba laga heshiiyey. Maanta waxaan malaynaya anigu rajo wanaagsan baan ka qabaa, walow xukuumadda looga baranin inay, laakiin maanta xaalku halku maraayo waxaan malaynayaa meelay ka rafato ama meelay wax ku diido ma joogno. Marka waxaan rajaynayaa inay dareenka bulshada dadka ay la socoto oo aan maanta laga hor imanin oo laga gudbo murankaa siyaasadeed. Waxaan u dirayaa bulshada, gaar ahaan bulshada waxaan u dirayaa inay midnimo muujiyaan. Taasoo maynu kaga bixi karnaa wakhtigan adag aynu ku jirno, taasaynu kaga bixi karnaa, aynu ku waajihi karnaa wax kastoo inagu soo aadan, taasaynu kaga bixi karnaa, midnimo aynu kaga bixi karnaa. Xukuumadda iyo xisbiyadana dee kolley intii ugu adkayd haddii maanta la dhameeyey, wixii harsanna compromise iyo wadahadal iyo isu tanaasul ayaan insha Allah usoo jeedinaya inay ku dhammaato, cidda wax tabanaysana la qanciyo oo laysu joojiyo. Taasaan kaga gudbi karnaa dalka halkuu maanta marayo.